Rabaa laba gantaal in Hargeysa lagu dhufto meesha la airportka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn cunaqabateen xoogan ayaa lagu soo rogay hogaamiyaha mayalka adag ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Dhaqdhaqaaqiisa iyo safar iyo dhaqaalaba ayaa si toosa loo xanibi doonaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan xogta idinla wadaago dowladaha ka qayb qaadanaya sidii loo cunaqabateyn lahaa, kadib markii ay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u ictiraaftay. Wax badso wax beel ayay dhashaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado cadeymo ku saabsan hadalkii ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka, kaasoo weliba ku saabsanaa in 76 tan oo raashina ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaceen isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Cadaymo muuqaal aada la istacajabi doontaan ayaan idiin wadaa. Haddaba fadlan muuqaalka sii sheergareeya, meel fogna si toosa ha loo gaadhsiiyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Haddaba saan horeyba idinku sheegay, aabe Soomaaliyeed ayaa jira tabaalaysan, welibana dhibaato culusi ay haysato. Qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaatana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu u barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 10-ka bisha koowaad 2026-ka. Xoga muhiima ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, Ciro, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, ayaa loo tashaday. Cunaqabateen ayaa si toosa loo saari doonaa, mid loo kala iyo weliba mid internationala. Dhammaan waxaa la xanibi doonaa dhaqaalihiisa. Arrintan ayaa salka ku haysa aqoonsigii ka timi halkaas iyo Talaabiib ee dowladda dalka Yuhuudda. Bal marka koowaad xog yaro kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dalal badan, gaar ahaan qaar ka mid ah wadamada Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya, ay ilaa iyo hadda si dhab ah uga wada shaqaynayaan tallaabooyin cunaqabateen safara iyo weliba mid dhaqaale ah oo lagu wado in lagu soo rogo Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in tallaabooyinkan ay la xiriiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo loo arko kuwa gooni ogoosad ah, kuwaas oo sida la sheegay halis ku ah midnimada iyo weliba madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadajirka isla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, odaygii Ciro ahaa waaga ayaa ku bariyey. Isagoo duhur jooga ayuu mooday inuu makhrib uu si toosa uu u joogo. Waxaa la go'aansaday, gaar ahaan dowladaha wadamada Afrika, Bariga Dhexe ilaa iyo Aasiya, waxay go'aansadeen in cunaqabateen rasmiya oo dhinaca tarayfa, dhinaca socdaalka ama dhinaca dhaqaalaha labadaba in si toosa loogu soo rogo, kadib markii uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah midnimada iyo weliba jiritaanka jamhuuriyadda ama ummadda Soomaaliyeedba. Ciro ayaa bilaabay in uu kala gooyo dalka kadib markii uu ku martiqaaday halkaas dowladda dalka Talaabiib ama Yuhuudda, taas oo doonaysa inay si toosa ay u go'do, welibana ay kala jarjarto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda qodobkaas waa laysku raacay. Keliya waxaa hadhay uun in ficil la sameeyo oo la dhaqangeliyo. Waxaa hadhay in la amro uun dhammaan immigrationada, xogtiisana loo diro, welibana dhaqaalihiisana si toosa loo xanibo. Runtii marmarka qaar marka aad istiraado wax badso, wax beel ayay ku dhalasaa. Maanta Ciro waxaa u daaran weli sidii baan U baqaya. Runtii ma uusan filanaynin waxan oo dhan inay imaanayaan, ma uusan filanaynin waxaan dhibaatooyinkan oo dhan inay ka dhalan karaan haddii uu si toosa isugu dhiibo halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda. Weligood intii ay albaab ay gargaraacayeen, albaabkii ugu xumaa, welibana albaabkii Jahanaba ayay si toosa u gargaraaceen. Laysmaba dhibinoo si toosa ayaa looga furay. Maanta ayay ugu dhow yihiin. Haddii aysan ka laaban hawshaas, haddii aysan ka noqon, waxaa imaan doontaa maalin aysan waxba ka qaban doonin. Waxaa imaan doonta maalin xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Waxaa imaan doonta maalin shacabweynaha Waqooyi Galbeed ay sida reer Falastiin oo kale ama shacabweynaha reer Falastiin oo kale ay u qixi doonaan bannaanada, baahida iyo dhibaatadu ay ku layn doonto, sababtoo ah dagaal ka socday halkaas, dagaal ka fogaa aan weliba u dhoweyn, xataa 100 sano oo dambe aan soo gaadheen ayay dalbadeen. Si toosa ayaana loogu keenay guryahooda ayayna ka bilaabanaysaa. Waa tahay, isku soo wada duuduub, Ciro haddii uu damacsanaa inuu dalka uu kala gooyo, haddii uu dan u arkay kala go'a dalka, haddii uu islahaa ku xumee shacabka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii maanta isaga ayay ku xun tahay. Dowladihii oo dhan ayaa ka saftay, cunaqabateen ayaa la saari doonaa, Xuutiyiintu tallaabo ayay qaadi doonaan. Runtii awalba iyaga oo go'doon ahaa ayaa haddana go'doonkii hore mid ka daran ayaa hadda si toosa loo sii gelin doonaa. Waynu usoo laaban doonaa, waynu usoo laaban doonaa. Aynu aadno halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Inta aanan xogteeda idinla wadaagin, bal muuqaalkan cajiibka leh ila daawad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Muuqaalka halkan idinka muuqda waad iska garan kartaan. Waa ciidamadii federaalka Soomaaliya, waa baabuurtii dowladda. Macnaha waxaas la kala khabaynayo ee hoos ka sida ay socoto waa raashinkii hay-adda WFP ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Shalay haddii ay dowladda dalka Maraykanku ay soo saartay xog ku saabsaneed inay gebi ahaanba ay mamnuucday, albaabadana ay isugu dhufatay xafiiskii weynaa ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku yaalay, welibana la amray inaan rufuc dambe ama geley ahaaya, hadhuudh iyo bariis iyo daq wuxuu doonaba ha noqdo, in aan lagu caawin doonin Soomaaliya, welibana aan la geen doonin ilaa iyo inta ay ka keenayaan caddeemaha 76 tan oo raashina loogu talagalay shacab Soomaaliyeed, welibana si toosa loo bililqaystay. Waa kuwa muuqaalkan ayaa caddeen idinku filan. Raashinka inta bakhaarka kaydka baabuurta ciidanka lagaga soo qaado ayaa meelaha luuqyada bajaajyo iyo dameer qadis ama baabuurta yaryar ayaa halkaas laga saaraya, welibana suuq madow ayaa lagu kala tuuraya. Haddaba raashinkan sidee ayaa loo dhacay? Raashinkani madaxdani ma qoysaskooda ayay siinayaan? Ma iyaga ayaa cunaya? Waa maya, ganacsato ayaa ka iibsanaysa, lacag yar ayaa laga siinaya, sababtoo ah bilaash ayuu ku soo helay, uu soo xaday, xaaraan buu ku soo qaatay, wax lacag iyo qarash iyo shidaal oo kaga baxay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa laga yaabaa inuu wax yar ama qiimo yar uu siiyo. Tusaale ahaan, tuuga taleefon haddii uu xado, taleefon $300 lasoo siistay, waxaaba laga yaabaaba inuu $30 ama $20 uu siistaba. Haddaba fadeexadaas ayaa dul hoganaysa maanta jamhuuriyaddii dhammeed iyo weliba madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii muuqaalkani waxa uu gaadhay ilaa Maraykan ayuu socday, oo waxaan arkayay website laga leeyahay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka oo soo qaadanaya, welibana caddayma ka dhiganaya. War sidee ayay wax u jiraan? Madaxdii dhammeed ayaa dalka sumcaddeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ayay dilayaan. Waxa sidaa wax u gelaya ma aha shacab, askari ma aha, waa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kuwa ku xiga. Halaagii dhacay Runtii looma kala hadhin. Bal haddaba daawade, fadeexadda ka dhacday halkaas adiga maxay kula tahay? Bal idinkuna fikirkiina kobatiga hoose igu soo reeba. Aynu ku laabanno halkaas iyo Ciro. Ciro maanta ayay tala ugu dhowdahay inuu hawshaas uu ka laabto. Cunaqabateyn haddii mar la saaro, ma safri karo, meel kaleusan aadi karin, xataa wuxuusan gaadhi karin halkaas iyo dalka Kenya. Iskaba daaba safarkii la doonayay inuu ku tago halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiib. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tiraahdaa orgiga ayaa marka adhiga ay maalinkii ay wada daaqayaan wuxuu ku yidhaahdaa, "Giirooy, tunkayga iyo tagoogadayda ku daaqa." Macnaha ha biqina, bahal, dawaco, guduudane, dhurwaa, jiifaa, dabacadde ha ka biqinina, idinku daaqa, anaa meesha lajan iyo libaax iyo nin rageedba ka ahee, saa rabtaan u daaqa. Mar allaale gabalkuma dhacay, raarta u dambeysa intuu galo ayuu yidhaahdaa, "Giiroy, dabaday gigle." Macnaha ninkii maantoo dhan faanayay, habeenkii mar haddii shaacu madoobaado wuxuu og yahay in lagu kala baxay meesha oo bahalo waaweyn iyo dhurwaayo iyo libaaxyo iyo inkaaro ay soo baxayaan, isaguna uusan waxba ka qaban karin. Sidaa daraaddeed maanta Ciro waxa uu marayaa "Giiroy dabaday gigle, maxaan sameeyaa?" Laba daran mid dooro ayaa maanta hortaala: inuu si toosa Yuhuudda ugu biiro, welibana uu diintooda u qaato, iyo inuu ka laabto shacabkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, uusan weliba uusan ku khamaarin, uuna badbaadiyo. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Muuqaalkan iga fogeeya, meel fogna hala iga gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.